Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee shirweynaha qaran ee maareynta hubka iyo rasaasta iyo walxaha qarxa. Maanta ajenduhu waxaa waaye in la ansixiyo qorshaha 2024 2025 oo xalay ilaa iyo shalay iyo laga shaqaynayay. Ansixintiisii maanta waaye oo la ansixin doono. Labo, maanta waxaa nagu soo biiri doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxda ayaa nagu soo biiri doonto, taliyayaasha ayaa nagu soo biiri doono, madaxdii wasaaradaha ayaa laga yaabaa inay nagu soo biiraan. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa inay lasoo bandhigo waxyaabihii aan qabanay labadan maalmood ugu dambeeyey oo dhan, iyo welibana habkii hadda wixii ka dambeeyo hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha qarxa dalka loo maareyn lahaa, hay-adaha laftooda ma aragtay gacanta ka geysanayo iyo habkii ay noola tacaamuli lahaayeen. Maanta waa uu ka duwan yahay maalintii hore, waa maalin muhima, madaxdana wixii aan haynay aan usoo bandhigi doono. Intaas ayuu maanta ku saabsan yahay. Gabagabadana waa idin warrami doonaa insha Allah. Aad buu uga ballaaran yahay, maxaa yeelay maanta waa maalintii gabagabada ahayd oo soo xiritaanka ahaa. Sidaan idin sheegayna, madaxda ayaa kusoo biri doonto, ayada ayaana ka hadli doonaan. Wixii aan qabanaynay ayaana maanta aan ku ansixin doonaa. Waxa ugu weyn waaye iyo habka hay-adaha maalgelinayo ay ayagana noola shaqayn lahaayeen. Aad aa mahadsan tahay.